Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan, Allah idinku ammaansaday, idinkuna xifdiyo. Waxay la soo hadlay culimada waaweyne Soomaaliyeed qaar ka mid ah, waxayna ii sheegeen arrinkan saddexdii walaalahay ahaa kula kacay inuu qalad ahaa. Waxaanan maadaama si public ah ugu qaldamay walaalahaas uga weydiisanayaa cafis iyo raaligelin si public ah. Waxaa jirta haddii qofku si public ah dembi u sameeyo, si public ah ayaa looga waaniya. Hadduu si isaga ku kooban u sameeyna, isaga si ku kooban ayaa loo waaniyaa oo gaar ah. Waana sida ay diintu qabto oo laa shaka fiiha. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego in aan barahayga bulshada dhammaantiiba ka baxay, inaan isku soo noqon dooniyo in kale Allahu yaclam, laakiinse waqti xaadirkan barahayga bulshada muuqaalkan ayaa ugu dambeyn doona, Instagram iyo TikTok labadaba. Hore u socda, Ilaahay dartii baa idiin jecelahay. Qof kastoo igu xadgudbay ama waalidkii wax ka sheegay waan cafiyey. Ilaahay dhammaantiin hanoo dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dagaalinaya maxaa la sameynaa marka?
30-ka dheh.
Dad cusub oo hadda qaangaari raba xataa waa noo imaanaya mugta oo TikTok soo samaysan raba dagaalkana ay dhexda ugu soo dhacayaan, kuwa cusub oo soo qaangaari raba. Ilaahay. Ani waxaan jeclahay hal isfeer hala kala tagaa jeclaa no. Hadda gabar 13 sano jirto oo TikTok taleefonka laga xareeya maaragta, dagaalka caawa bilowdo, waxay soo qaangaaray asoo meel dhex maraayo, 17 jir khatar isku soo dhigay taleefonka. Daari Cali soo fiirso, haye, goorma kala dhamaynaa nees marka caqligaa shaqeyno. Igla show doqon maahan de, ogow.
Meel dagaal.
Igla show doqon maaha. Maya, dagaal waa fiican yahay, laakiin Daahir Cali Sow haddaa isgashiin marmar waxaa laga yaabaa 19 sano inaa isku gaar. Hadda habeen hore muxuu dhaa mataqaanaa? Nabad ma cimaamadda ma kuu keenaan dhaa mugta adi waa la buuxa meesha mugta. Nin waxaan dhahay Ilka Cas anaa ka adag, Nimca Joker anaa ka adag, adiga ma kaa adkaan karaa dhaa mugta. Cabdiqaadir jog aa la dhahaa, adiga jog jog jog, ama waa dhimaa ama waa xanuunsaa, bas dagaal weligii soo socaa dhaa ilaa aan waaye luqataa isku socaa dhaa maka hor waa soo galaa leef u dhani. Inga sheekay. England, she's very clever. Very clever way. Su-aalaa DJ Subeer weydiisaa. Daawa u qorayno. DJ Subeer daawa siin. Ore dadka ima yaqaan. Or dadkaan isma naqaano wallahi. Waa sheekeysanaa leebaan isma naqaan. Nimayo aniga qof kasta wuxuu jecel yahay uga sheekeeyaa. J okay. Aniga haddii caawa Farxiyo Fiska aas aragno, Farxiyo Fiska caawa haddaan isku imaano, waxay jeceshaa la ugu sheekeynaa. Bini aadan inaad friend noqotiin, isjeclaatiin ma rabtiin. Qaraabo imid iga dhaxla. Anaa saan ahaan jiray. Qofka 2 daqiiqa si sheekada uu jecel yahay kuu sheegaa, sheekadaas la reaction laga bixiyaaba, wax kal dhan looma galo qofka. Farxiyo Fiska haddii caawa imaado, abwaan cusubaa hees ii sameeyey ka bilaabe heesahayga ma aragta YouTube-ka bilahan waa soo shidmay, waa kala kacay. Haa, heestaadii waa waree darad anagoo meel ka qadaynayna heesta ugu dambeysa leh. Wax kale qofka ma marayaan no. Saas waa hadda adduunka saas. Hadda Farmaajo saas waay. Anta 5 sana madaxweyne aheed, ciidanka waa dhista, waxaasaan iska jeclay. Qof kasta adduunyadan negative dhan waa la nacay, naga daaya negative ka niyo, negative iska dhaaf. Martaa biniaadam inay ku jeclaadaan wuxuu jecel yahay le kuwan. Wallahi, wallahi, wallahi aan ku dhaartay, qof siyaasiya, xildhibaan iyo wasiir oo wallahi cadow aan isku naha ma jiro. Fanaan, wariyaal, kulli daawada waa iga diyaar. Qofkaan cirbad moo rabaa, kaniini moo rabaa, ya caloosha inay baxda bis moo rabaa, caloosha qaara inay baxda bis rabaan, waa u bixina le dhag.
Official waa kaa qaada guddoomiye.
Subaga yaa yimid, yaa yimid, subagiina ah waa ware war waa dhamaatay, daqiiqadiyaa dhamaatay inta sheekada noo socotabe. Ayuu shan kula ku kala badinaa soo maa?
5K oo kala badinaa.
Documentary keliya ta miyaa ka daawatay mise buugaag baad ka akhrisay?
Qasab ha ahataa, iisoo sheeg. Buwaagaan beri hore akhriyay way jiraan, laakiin imika aanan xasuusan.
Okay, ma og tahay Illuminatiga iyo waxyaabaha ku saabsan in ay Qur'aanka ka jiraan, inay ku jiraan, ma og tahay ama ma ku maqashay?
Diinta anigu waan ka xumahay, yani waxaanan garanayn waan garanaya, kuma odhanayo, kumana murmi karayo. Diinta adaa iga fiican baa laga yaabaa, laakiin anigu waxaan ku yani aan meesha usoo galay waxa weeyaan inaan ka hadlo just Illuminati, yani inaad adigu garanaysiin kalo just.
Ha, cid aan aniga wax kaga fiicanahay ma laha yani.
Ma yani waxaan ku leeyahay qasab qofka libintiisa waa la siiyaa, waa dhici kartaa inaad iga fiican tahay baan ku leeyahay, yani kuma lihi qasab weeyaan inaad iga fiican tahay.
Allah ku sharfo.
Sax. Laakiin Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waa just Illuminati.
Aan ku weydiiyey, diin ahaan haddii la eego, diin ahaan haddii la eego, may bannaan tahay qofka muslimka ah isagoonan diintiisii iyo caqiidadiisii baran in uu wax kala barto?
Hadduu qofku si perfect u barto, ha, laakiin hadduuna baran, kolley waa baran karaa, waa caadi.
Inaad ifahanteed isku day, inaad ifahanteed isku day.
Qasab.
Qofka islaamka mu'minka ah ma waajib ayay ku tahay inuu cilmiga diinta barto, mise waxay waa sunne, qofku wuuna baran karaya, hadduu doono wuu iska din karaya?
Alxamdulilah, inigu filan waan aqaana aniga, inigu filan waan aqaanaa.
Yani adig kuma weydiin cilmi ma leedahay.
Laakiin Inaan sheekh Sax, may waan ku fahansanahay, waan ku
Laa ilaaha ila Allah. Inaan Call baa soo galay ayaa laga yaabaa, codkaagii wuu naga tegey. Laguma maqlo akhi, ma maqashaan? Ma maqlaysaan?
Ha, imika ku maqlaan, call baa soo gal, raali noqo.
Nacam.
Haddaan kusoo noqdo jawaabtaadii, qasab qofku marka uu qasab diintiisa barto ayuu wax kalena ku dari karaa, taas waa la wada ogyahay. Anigu horta kolley inta aan anigu garanayo, alxamdulilah, yani waxbaa iga dhiman, ma dhamaystirin, qof dhamaystiranna ma jiro. Inagu xagga diinta iga soo barin, eeg, xagga diinta iga soo barin, waxbaan ka hadlayni, qofka wax ka hadlayna adiga wey. Anu video intaan soo geliyey ma odhan diinta kama hadal, moogta, adigaa ka hadlay. So waxaad weydiisaa wax ku saabsan waxaanaad ka hadlaysay, inagu taamaan meesha u joognaa, moogtahay.
Waxaanaan ka hadlaya aniga waa diin iyo caqiido.
Eeg, dhaliilna hay saarin, dhaliilna hay saarin oo ha iga dhigin qofaan yani intuu diintiisa garanayn wax kala bartay, ha iga dhigin. Waxa weeyaan inaan ka wada
Taamaba socdaba, eeg, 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 waa la kala eeg. Iminka adiga saas markaan su-aasha ku weydiiyey sidaas ayaad u malaysay, ani laakiin wax kalean u socday, meel kalean u socday.
Okay, weydii su-aashii, ku soco, ku soco, waan ku dhegeysanaya.
Nacam, ani waxaa u socday yani qofka muslimka ah markuu caqiidadiisa barto, ay diintiisu, ma garanaysaa, ay diin fiican uu barto, iimaankiisu, ma garanaysaa, meel sarreysa uu gaadho, ayuu wax kala baran karayaa. Weliba uu baran karayaa wax diimo kale ku saabsan. Kama hadlayo maadi iyo waxyaabahaas, wax diimo kale ku saabsan. Markuu iimaankiisu adag yahay ama uu diintiisa wax fiican ka yaqaano ayuu baran karayaa. Waayo qofkan isagoo diintiisii, ma garanaysa, aynan ku filnayn, hadduu caqiido kale iyo diin kale oo budhubadhaaya dhex galo, waxaa laga yaabaa inaad tashwiish lagaga furo diintiisa. So in aad marka koowaad diintaada barato weeyaan haddaad rabto inaad diin kale barato. Haddii aadan aqoonin diintaada oo aad jaahil ka tahay, fadlan ha baranin waxyaabo kale oo caqiido diimeed ku saabsan.
Sax.
Nacam, ku soo hadalkaaga.
Okay, su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, waa laba su-aalood, si fiican oo dhegeyso. Adiga muslin ahaan, kolley sheekh ahaan ma odhan karo, laakiin sida ay dadku ku arkaan, kolley sheekh ahaan baa lagu arkaa ama qof yacni dadka kale wax ku dhaama xagga diinta marka la eego, soo maaha? Ma qaldanahay? Haddaan qaldanayna sax.
Dadka say arkaan?
Yacni say dadku ku arkaan contentkaaga markaan eegay, aniga laftarkayga xataa dib aan ka baaray, soo maaha?
Nacam.
So adiga sidee kula gudboonaa qof wax u sheegto maanta haddaad aragto qof qaldan? Maxay diintu ku faraysaa adiga? Aan weydiiyo. Ha, qof qaldan markaad aragto maxay ku faraysaa diintu?
Qof qaldan haddii aan arko uu qofkaas qaladkiisu keligii ku eg yahay, way kala duwan yihiin qofkan markuu qaladkiisu saameynayo bulsho iyo dad badan iyo qofkan markuu qaladku isaga keliyata ku eg yahay. Qofkan markuu qaladku isagu ku faanayo, dembiga uu ku faanayo, uu soo bandhigayo, iyo marka uu qarsanayo, labay keliya. Qofku wixiisa asturtay, dembigiisa asturtay, haddii aan qalad ku arko, aniga ka ahaan waan u tegayaa, waxaan leeyahay: "Walaal, saan iyo saan iyo saan ma wanaagsana, diintu saasay ka qabtaa." Ilaahay baan jeclaysiinayaa, aan usoo dhaweynayaa. Laakiin qof diintii, ma garanaysaa, iska dha, qof dembigii ku faanaya haddii uu meesha jiro, uu dembigii ku faanayo, bannaanka la imaanayo, qofkaas si waadaxa publicly ah ayaa isagana wax loogu sheegayaa, waana siday diintu qabto.
Ayaad ugu sheegtay. Sax. So waxa aanad hubin, kolley aad leedahay Allahu yaclam, qofka ma ula tegi kartaa, ma odhan kartaa sidaas iyo saasaa tahay, ma odhan kartaa yani?
Aan su-aal ku weydiiya, tafsiirka Qur'aanka weligaa ma baratay, ama yani sheekh su-aal la weydiinaya weligaa ma arag?
Aad su-aasha iga jawaab, kadib su-aashaada waan ka jawaabi doonaa.
Maxaa tiri? Su-aasha igu socel.
Su-aashu waxa weeyaan, qof aad leedahay Allahu yaclam waxa uu qofkaasi uu sameeyey Ama waxaan anigu aad kuley aad ku tuhumaysid, ma odhan kartaa qofkaas waxaasuu sameeyey? Bulshada ma ula hor iman kartaa, yani saad sheegaysa imika?
Yani Allah waxaanan aniga hubin baad adigu u socotaa, yani wax aadan hubin dadka ma ula imaan kartaa?
Ha, waxaanad Allahu yaclam.
Ha, hadalka soo koob.
Sax.
Wax aanan hubin inaan bulshada ula imaado waa qalad.
Waa qalad, soo maa?
Wax aanan ogeyn, xaqiiqadeeda haynin, hubin, dadka ilaa loo imaado waa qalad. Laakiinse midda jirta ayaa waxay tahay maanta dadkii intooda badan, aan ku dhammaystiro, maanta intooda badan dadka xalaashii xalaal uma arkaane xaaraan bay u arkaan, xaaraamtiina xalaal ayay u arkaan. Oo haddaad aragto qof, waxaad arkaysaa Ilaah qaala Allah qaala rasuulullah u sheegaya oy caayayaan, iyo qof ma garanaysaay baridaada, maxaygaaga, naaskaaga usoo qaadaya oy ammaanayaan.
Sax, ku raacsan taas.
Maxaa waxaa kalifay? Sababtoo ah Nebiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah in la aamini doono qofka, ma garanaysaa, beenaalaha ah, qofka runta sheegayana, ma garanaysaa, la beenin doono, beenaalaha tahay la dhihi doono. Calaamadihii qiyaamaha ayay ka mid tahay, waana calaamaduu Nebiga sal alay slam noo sheegay min ashraat isaaca, waanaad baadi karaysaan, waa ashraat isaaca asuqra, kuwa yaryar ayay ka mid tahay.